Inakeena daawadayaal, habeennimadan caawa ah waxaynu u duulaynaa magaalada Brazzaville, caasimadda u ah dalka Jamhuuriyadda Kongo. Ha ku khaldin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Kongo, waa dowladda deriska la ah laguna magacaabo Kongo. Durbadiiba markaad ka soo degto eeriboorka caasimadda waxaad arkaysaa inuu yahay mid cidlo ah, waxaana halkaa kala soo baxaysaa dalkani inuu yahay mid aanay dalxiisayaashu booqan. Wax yar markaad socoto waxaad arkaysaa dukaan aanay cidina waxba ka gadanayn, laba shaqaale aan ay ku dhex murmayaan. Internetka markaad u baahato inaad isticmaashana waxaad arkaysaa doorashada websaydyada aad booqan kartaa inay yihiin kuwo xadidan, dowladduna ay gacan bira ku hayso. Eeriboorka markaad dibadda uga soo baxdana indhahaagu waxa ugu horreeya ay qabtaan waxay noqonayaan boolis gaara, kuwaasoo iska ilaalinaya cid walbo eeriboorka ka soo degta. Waana markaa markaad istusayso inaad soo booqatay dal isagoo dhammi xabsi ah. Daawada, waxaad haatan ku sugan tahay dalka Jamhuuriyadda Kongo oo isagu ah dal uu gacan bira ku hayo hogaamiyana keligi taliye. Waana dalka aynu habeennimadan caawa 9-ka fiidnimo booqanayno. Waana dalkeenna labaad aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeennii dib u dhiska qaaradda. Waana dal la aaminsan yahay dhowaantan inuu afgembi ka dhici doono. Dalka Jamhuuriyadda Kongo ayuu noqonayaa dalka aynu caawa ka shaqaynayno dib u dhiskiisa. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa mid taxane ah, habeen walbana waxaad daawan doontaan dal ka mida isagu dalalka u taagan inay afgembiyadu ka dhacaan ee qaaradda. Waa dalalka ay haystaan madaxda keligitaliyayaasha ah ee ka amarada qaata dowladaha reer galbeedka ah, kana hortaagan dalalkoodu inay gaaraan wax horumara dhankuu doonaba ha noqdee. Sidoo kale habeen walba waxaad daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dal ka mid ah dalalka Afrikaanka ah ee dhowaanta la filayo inay afgembiyadu ka dhacaan iyo weliba sooyaalka hogaamiyaha keligitaliyaha ah kana amar qaata reer galbeedka ee dalka ka taliya. Waxaa jira dalal ka badan 25 oo ku yaalla qaaraddu si degdega ugu baahan inay afgembiye ka dhacaan, walow qaaradoo dhamme ay u baahan tahay isbeddel degdega, dowladaha fadhiidka oo dhanna loo baahan yahay in meesha laga saaro. Haddaba daawada, si aad ula socoto barnaamijka habeenlaha ah waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli nagu soo biirinna, fadlan nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.